Runtii waa maalin taariikhiya weeye. Waxaynu halkan dhagax dhigaynaa industrial zonekii amba aaggii warshada ee ugu horreeyey Somaliland. Laakiin qorshuhu waxa weeye in gobol kasta magaalo madaxdiisa laga sameeyo kan oo kale. Marka kan waa barbilow. Waxaan doonaya halkan in uga mahad celiyo oo ku bogaadiyo cid kasta oo ka qaadatay door sidii loo dhisi lahaa, cagaha loogu taagi lahaa aaggan warshadaha. Waxaan si gaara u xusayaa wasiirka maalgashiga, wasiirka howlaha guud iyo maayarka. Sideedaba warshadaha iyo horumarku waa lamaane, uma kala hadhaan. Waddamada qaar haray u mareen, qaarna jidkay hayaan, qaarna waa gaabisoo xagga dambe ayay ku jiraan. Taasina waxay ku xidhan tahay heerka dhaqaale ee dowlad walba amba waddan walba. Dhaqaalaha waxaa lagu qiyaasaa amba xagga kharashka laga qiyaasaa amba xagga dakhliga. Xagga dakhliga marka laga qiyaaso waxa weeye waxaa la isu geeyaa wixii mushahar oo dhan iyo wixii kiro oo dhan, ujuurooyinka oo dhan iyo macaashka oo dhan. Markaas baa waxaa ku soo baxaya guud ahaan waddankaasi wuxuu soo saaray. Waxaa la soo saaray waxay ka yimaadaan amba beeray ka yimaadaan, amba xoolay ka yimaadaan, amba kalluun bay ka yimaadaan, amba macdan bay ka yimaadaan, amba adeeg bay ka yimaadaan, amba warshaday ka yimaadaan. Warshaduhu waa waxa la xidhiidha horumarka. Innagu waxaynu nahay dalka ka midka ah dalalka ugu warshadaha yar leh. Guud ahaan waxaa ka soo baxa warshadaheennu waxay ka kooban yihiin 3% keliya dhaqaalaheenna guud. Dunida marka la isku celceliyo waddamada, isku celcelintu waa 30%. Marka dunida isku celcelintu waa 30%, inana waa 3. Halkaa waxaa kaaga muuqanaya faraqa iyo sida aynu u dambayno. Waddanka Shiinaha waaba 40% weeye. Marka su-aasha meesha taalla waxa weeye, maxayna hor taagan waynu ugu biiri lahanay waddamada warshadaha? Jawaabtu waxa weeye oo ugu horreeya waa dhul. Dhulku waa qaali. Qofku warshaduu doonayo inuu sameeyo wax laga yaabo inuu kaba qaalisan yahayba qiimaha dhulka uu u baahan yahay. Dabeedna taasi ma dhiiri gelinayso in waddanka warshada uu yeesho. Arrinkan maanta halkan u fadhinaa kaas buu xallilayaa, mashkiladda dhulka ayuu xallilayaa. Waayo qofkii inuu dhulka lahaadaba uma baahnaba, waa laga kiraynayaa, hadduu doonana wuu dhisan karaa. Marka arrinkaasay xallilaysaa. Waxaa kaloo inaga hortaagan maalgashi. Kuwa fikirka hayay doonaya inay warshad samaystaan waxay u baahan yihiin maalgashi bay u baahan yihiin, dhaqaale, amba mid ay iyagu leeyihiin, amba mid ay cid kula shuraakoobaan, amba mid ay deynsadaan. Intuba way nagu yar tahay. Guddoomiyihii wuxuu waa u fududaynaynaa bangiga, waa runtii uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo ina hor taagan xirfadda, aqoonta. Aqoontaynu leenahay warshadaha waxay doonaanba ha sameeyaanbabe, oo had iyo jeer inuu kalifta inuu dawladda ka keeno dad xirfadlayaala. Waxaa kaloo ku xigo halkan hore looga sheegay korontada, qiimaha korontada. Innaka iyo Itoobiya oo korontadu ay tahay 5 senti, inana ay tahay dhowr iyo 70 senti, ma wada tartami karro. Waxaynan wada tartami karaynin, aad bay nooga jaban yihiinoo dee ma gaari karro. Marka taa laftigeedu waa caqabad weeye. Suuqeenna oo kooban isaga laftigiisu waa carqalad. Aqoonsi la'aantu iyada laftigeedu waxa weeye waa carqalad weeye. Furitaankan aynu xadhigga ka furayno, aanu dhagax dhigayno maanta aaggan warshadaha waa bilow. Hawshu haddun bay bilaabmaysaa. Intaa loo cayimay aagga warshadaha waxay noqonaysaa in lasoo deyro, in la naqshadeeyo, in la dhiso kaabayaashii loo dhammeeyo, biyihii la keeno, korontadii la keeno, telefonkii iyo internetkii lasoo gaadhsiiyo. Intaasoo dhamme way noo dhimantay. Waxay noqonaysaa markaa meel bay noqon doontaa la maamulo, meel iska cidlaa maaha.
Qofku meesha doona wax ka samaysan ka karo, waa meel la maamulo, sida loo maamulo aagga warshadeeda caalamka oo dhanbaba ay noqonaysa. Waa tallaabo maanta runtii taariikhi aynu qaadnay. Maanta bishu waa 9, waa maalin Axada, bisha Oktoobar 2022-ka. Runtii waa maalin taariikhdeena ku suntan ayay noqon doontaa. Waxaan doonaya runtii inaan ku dhiiri geliyo muwaadiniinta ku hamiyeysa inay warshada samaystaan in hadda loo fududeeyey oo ay dardar geliyaan sidii ay warshada halkan uga samayn lahaayeen. Waxaan kaloo runtii aan ku dhiiri gelinayaa wasaaradda warshadaha iyo maayarka iyo howlaha guud iyo wasaaradda gaadiidka iyo ciddii kale khusaysaba kaabayaasha lagama maarmaanka ee loo baahay inay u dhammaystiraan. Insha Allahu kal dambe hadda halkan oo kale aynu isugu iman doonaa, innagoo maalintaa aan dhagax dhigaynin, dahna furaynin aagga warshadaha, laakiin warshad dhaba furayno ka markhaatino insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.